Sharaftani ayaa ahayd mid lagu soo afjarayay khilaaf ka yimid ee dhanka doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka Awdal, iyadoo dhowaan murashax beeshaasi kasoo jeeda iska sharaxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hayeeshee beeshani ayaa si cad u sheegay inay yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadani ayaa badiba waxaa kasoo qayb galay haldooro kala duwan oo ah mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Xasan Xaddi Baade, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee beeshaasi. Barbilow waxaa hadalkay bafulay Caaqil Cabdiraxmaan Cabdi Muuse Isaaq, isagoona ka warbixiyey beeshan iyo halka ay u jahaysan tahay.
Anigu waxaan ahay Caaqil Cabdi Muuse Isaaq, waxaan ahay xisbiga Kulmiye, mana ihi nin xadhig lagu soo islaamiyey. Anigu ma ihi nin xadhig lagu soo islaamiyey, anigu ma ihiye. Maalintii Siiraanya joogay ee Daahir Rayaale ay haysteen iyaan xisbiga Kulmiye galay. Maalintii Wasiir Saajin uu ka ololeynayay Xaliimaale, raggii la socday ee garabka hayay baan ahay. Xisbiga Kulmiyaan ahay, waxaan taageersanahay wasiirka, Wasiir Saajin. Haddii cidi ay isleedahay meel kaluu ka kuday, maaha. Wasiirku aniga waa wasiirkaygii, waa adeerkay, isagaan u codaynaya, isagaan siinaya, cid noo dhaxayn kartaana ma jirto.
Intaa kadib dhankooga iyaguna mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey islamarkaasina ka daba qaatay cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee beeshaasi, iyagoona dhammaantoodba carabka ku adkeeyey inay beeshan iyadu tahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Reerku waa Kulmiye, waa Kulmiye, cid ka baydhsani ma jirto. Haddii la isla gartay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin ka maqan iyo nin joogaba maanta waa la isla gartay, sidaana lagu wada wado.
Dadku marka haw isdareemo ee isagu dareenkiisa haw qaato ee walaalnimadiisa iyo waxa ha u socda haw hiigs haw garto, waxa kale ee lagu daraa waa duciyo dardaaranun. Waxa la gartay waddadii hiigsigii, halkii aan hiigsanayneen u soconnay baan garannay. Allah ina waafajiyo.
Waar reerku waa Kulmiye, waa Kulmiye weeyaan. Ninkii dhan uga weecdana waa xadhga waan soo qabanaynaa. Anna taasaan raacsanahay oon boon la tegi oon meel kasta la tegi.
Waar ninkaa geedka dheer fuulay ee mid uuni ka sarreeya Somaliland hambadhi itaallo. Sidaasaan miyiga ku waaniyaa, waan inigu raacsannahay. Ciddii daldalool keentana waar labadaa indhood baan wadannahay. Kol bay wada gam'aan, kolla way wada baraarugaan. Waar kollaan wada gama'no, kollaan wada baraarugnaan leehay.
Wax macaarada ma lihin, wax mijaame, wax maroore ma lihin. Waa Kulmiya beesha Reer Axmed. Ciddii wax kala doondoonaysaa iyadaa been sheegi, wax kale ciddii doondoonaysaa iyadaa been sheegi.
Soomaalida soo jiidan weyna waa ayaan darro, waan odhan weyna halkani taallaa maanta. Waxaan haddaba leeyahay walaalahayow, way qalloocatay, waase ka daba yaacnoo waa kaas maantaan isku nimidnay. Ilaahay ay nala qabto, tooskana aan gallo.
Intaas xatiinka iyo dee odayaasha cuqaashin oo wada fadhiyaane, hadalka waxaan u boobay waxa weeyaan howlwadeenkan ka ahaa iyo dhaqdhaqaaqaan samaynayey awgeed inaan ku soo dhoweeyo odayaashayda iyo cuqaashayda iyo waxgaradkayga inaan ku soo dhoweeyo ayaan ugu talagalay.
Gabagabadii gunaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeeray islamarkaasina halkaasi talooyin iyo ducooyintaba ka soo jeediyey, tilmaamayna beeshani halka ay u jahaysan tahay siyaasad ahaan, suldaanka guud ee beesha, Suldaan Xasan Xaddi Baade.
Laakiin reerku wuxuu isku raacsan yahay ninkaayoo wakhtigiisa lala sugo iyo ninkaa baarlamaankaa iyo ninkaa dowladda hooseah aan u daysanoo magacyadaale bay ahayd. Wixii aan ku ballannay waxaasuu ahaa sidii aan ku dhismi lahayn, aan ku dhaqmi lahayn, aan ku soo bixi lahayn. Aryaadaheen, waan soo hadallay, waan tashannay, meel baan ku daysannay, meeshuuna ku joogtee meelaha kale leexleexadkaa waar ha la daayo, nin jeclaysiga ha la daayo, iswada jeclaantaa ka fiicane sidaa aan daysanno. Allah ina badbaadiyo, balaayada Allah inaga hayo, Allah ina cidhiidhiga haynaga saaro, muwaafaqada Allah inoo hagaajiyo, malaha Allah inoo hagaajiyo.
Ummadda Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharkeeda haynaga nabadgeliyo. Samada Ilaahu khayrkeeda na sii, sharkeeda naga nabadgeli. Arrada khayrkeeda Ilaahu na sii, sharkeeda Ilaahu naga nabadgeli.
Xufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.